Angariisho maantoo kalaan gumuca cabbaystaaye, angariisho maantoo kalaan gantaleeyaa, angariisho meel kastoo xooggii gaamuray aan ku ogaa maantay baan gacma buuxa iyo gurboodkiisii aan halkan ka rabaayey. Yaa weeye qoladaas? Waa Ogaadeen, Al Ogaadeeniya International, Al Ogaadeeniya halkaanaan ka rabaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, gul iyo gobonnimo ee dowladda Puntlandi waxay garaacaysaa, weli garaacay ku haysaa, aysan ka daalin, ku sii laba jeer jibbaaraysaa, ku sii afar jibbaaraysaa cadowgii ku soo duulay deegaamadeeda intii hartay ee nafla caariga ahayd. Waa yahay. Qodobka saddexaadna, Xasan Sheekh Maxamuud oo jid iyo jiha u dhaqaaqala, maxaa ku dhacay? Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed meeye? Dowladnimadii loo dhiibay meeday? Asna jahawareerkiisa waxbaan ka taataabanayaa. Soo dhowaada. Marka caawa barnaamijku waa xasaasi, waa loo kala kici maayo. Qoomiyadda Ogaadeen la yidhaahdaan u hormarayaa ama beelweynta Ogaadeen, International Ogaadeen. Waxaan rabaa deegaamo badan ayaad waxaad kala deggan tihiin dad cadow idinku ah iyo dad idin jecel oo wanaaggiinna iyo nabaddiinna idin jecel. Midka nabaddiinna jecel, jiritaankiinna jecel, maamulkiinna suuban jecel waa kuwa dad idiin xigoo idinla dhashay, waxba idiin tilmaami maayo. Kuwa idin nacab ee cadowga idinku ah waa kuwa isa soo bahaystay, sida haatan dagaalka ka dhacay aagga Dalambiya oo laysku soo bahaystay Bahgeri. Yaa isa soo bahaystay? Cidda isa soo bahaysatay waayo? Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa isa soo bahaystay intay ka tagtay Habar Gidir oo ka durugtay bay Urur Samaale maraysaa. Cidda ay isku soo bahaysteenna waa Bahgeri. Bahgeri waxaa rabaa marka International Ogaadeen meel kastoo uu joogo dagaal laabta ka ogaada, cadowga u diyaargarooba. Bahgeri see ku dhici kartaa keligeed inay dagaal gasho oo isbahaysi Urur Soomaale lagu soo weeraro? Meeyee ciidamadii xoogga ee Ogaadeenya? Reer Cabdillaan rabaa, waxaan rabaa Gumcallaan rabaa, Ibraahiim baan rabaa, reer Isaaq baan rabaa. In allaala iyo inta aad ka kooban tihiinba maantay diyaar waa inaad diyaar garowdaan. Bahgeri malika soo dad dad ka dhashay ma aha, sayse ku dhici kartaa? Waad ogaydeen cadowgii ku soo duulay Dawacaalay, hal mar baa dadka deegaanka ama Ogaadeenya aad isku kaashateen, iskana saarteenoo tabartooda badheen. Maantay tabartooda waxaa la rabaa inaad badhaan cadowga isa soo bahaystay ee ku soo duulay deegaanadiinna, gaar ahaan Bahgeri. 3 beri baan idiin qabanayaa, 3 days. After 3 days haddaan waayo awooddii iyo quwaddii Ogaadeenya, meesha anaa buuxinaya, kaalintaas anaa buuxinaya. Balse kaalintaas xilligeeda waxaan u yeedhi doonaa haddaan waayo inta kale oo Daarood ah. Isbahaysi baa socda, isku hiilin baa socota. Maxaa adinka idinka qariyey? Maxaa Daarood ka qariyey isku hiilinta? Maxaa ka qariyey Daarood isku hiilin la'aanta? Waa la kala dhaqaaqay, waad ogtihiin, qoloba qoladeeday ku abtirsataa. Ma nin baa gaar walaalka uga maarma? Ma nin baa gaar lika Alla ka dhigay? Sasaabada iyo waxa aan ku arkay Daarood iyo ummadda kale midda aan ku arkay waa kala duwanta. Waxaa laga soo kicitimayaa meelo fogfog Waa laysku habarwacanayaa, waa laysku yeeranayaa, dagaal baa la diyaarinayaa. Maxaa kan habarwacad la'aanta dhigay? Maxaa kan likada ka dhigay? Yaana magacya bixin. 3 beri baan idiin qabtay. Alnatarnaashnaaliya Ogaadeeya 3 days haddaan waayo 3 days, magac iyo masiibaba maalin bay baxaan baa la yidhi. Halkaa waxaa ka bixi doonta magac, waxaana u yeedhi doonaa haddii Ilaahay idmo oo Bahgari si toosa ugu tegi doonta. Waxba maqariyaa anugu. Daarood weyne meel kastoo uu jiro meeshay tegi doontaa, waayo waxaan ogahay anugu ciddaysa soo bahaysatay iyo sida laysku soo bahaystay. Bahgari Cayr isma hayaan, Saleebaan isma hayaan, keli ah waxay ishayaan al Iririye ishayaan. Iririye waa reerka keli ah oo Iririye intay ku duushay iska difaaco, dhagaha ku dhuftay. Bahgarina mid baan leeyahay: casharada aad bixiseen ee sida layskugu kiin soo bahaystay oo Urur Soomaali ay tagtay, Urur Soomaali waa ogahay meesha waxa ka diray. Cid la qarinaya ma leh, cid ku kala maqnayd ma leh. Deegaankiinni weli waad haysataan, awooddii iyo cududdii waad haysataan. Dharbaxshooyinka aad ku dhufateen ee laba ilaawaankaana waa ogsoonahay, rag lagu degdeginaynaan ahayn, waa ogahay. Balse ayadoo sidaasaa waxaan rabaa oon ogahay inaad ka adag tihiin, kana adkaateen, iskana difaacdeen isbahaysi kaste oo loo yeertayna aad cashar laba ilaawaana u dhigteen. Waxaan ugu yeedhaya al Ogaadeeniya waa mas-uuliyad saaran weeye. Mas-uuliyaddii saarnayd baa laga rabaa meesha inay ka muuqato siday uga muuqatay Urur Soomaali. Ma gaarin hadda Daaroodiyo ma gaarin. Al Ogaadeeniyaan rabaa meesha inay tagaan, buuxshaan cududdii Alnatarnational Ogaadeeniyaa barta ka rabaa, wax kale ma rabaa anugu. Ayadaa dib isugu shuuqin, ayadoon ogahay dharbaaxshadii iyo cududdii iyo foolkii adkaa ee Bahgeri ee ku dhacay oo ku reemay laba ilaawaanka ama tiiraanyada cadowga isa soo bahaysta ee Urur Soomaale baan haddana waxaa ka rabaa halkaa inay yimaadaan cududdii Ogaadeen. Waayo Bahgeri keligeed Ilaahay kama dhigin. Cudud weyn oo gaamurtay oo meel kasta jirta oo meeshay taabato la yaqaanno inay biyuhu dhulka ka soo ma maqli jirteen. Madfac dhulka biyo ka keenay baa halkaas ku dhacay. Awood au leeyahay, awooddii madfaca biyaha dhulka ka keeni jirtaan rabaa oo gadaalaan ku ogahay baan u yeerayaa. Waa inay geesihiinna ka muuqdaan. 3 days baan u qabtay. After 3 days clip baan soo dhigi doonaa. Clipkaasu ama wuxuu noqon alla ilaha sidaan moodayey maantay waa ahaatay cududdii iyo awooddii madficii aan sugayey bannaankuu yimid, biyo keene, dhulka biyo ka keene, iyo inaan meelo kale u gacan togaaleeyo. Iska jira, iska jira, ha laga muuqdo aagga Dalambiya, awooddu ha ka muuqato, dharbaaxashooyinkuna ha bilowdeen. Taas taasaan leeyahay. Halkaa iyo qodobkayga labaad, dowladda Puntland ayaa waxay ku guulaysanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, cashar laba ilaawaanana u dhigaysa, siina hafajinaysa, hafi iyo kulayl iyo holac ayaa baaruuddana ku ridaysa ay la sii daladhacayaan ama la sii dalanbaabinayaan kooxihii cadowga ahaa ee kaga yimid meelaha fogfog ee shisheeyaha ahaa oo ku dhumaalaysanayay buuraha Caalmiskaad. Waxaan ogsoonahay maantay casharro lama ilaawaana ayaguna inay bixiyeen oo kulkulul. Hafiga iyo colaca ayaa dhinacaasasna kaga socda. Waa gabaabsi, waana sii nuxuusayaa, waana sii damayaa cadowgaas. Guuluhuna mar dhow insha Allah haddii Ilaahay idmo way isugu imaan doontaa, bannaankay imaan doontaa. Taasna taas iyo halkaa iyo Puntland weeye. Dowladda gaamurtay ee micyaha waaweyn ee marshay micida ku dhufato fashiiqdu ay ka yeerayso, gul iyo gobonnimo. Halkaa iyo hadoofka Xasan Sheekh Maxamuud, Alxasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku meeraysanayaa inta u dhaxaysa Balcad iyo Jawhar, habba diyaarada isku soo sawirahaya. Waxa uu hayo Iyo waxa uu la joogaana aysan jirin, maadaama ciidankii iyo awooddii subax lagu wareejiyey oo ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadaas oo sumado badan leh, sumado badan markaa idin leeyahay waa magacyo fara badan, magacyadaas oo loo kala yaqaano Gorgor, Haramcad, Danab, Duufaan iyo magacyo kaloo sii badanba. Xilliga galkaa uu ku wareejinahayey waxaa jirtay ciidamo xoog leh ee horay ugu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in la gatay lagana dagaalgeliyey dalka Eleteriya. Eleteriya maaha, Tigree oo ay isticmaaleen Etoobiya iyo Eleteriya, taasoo ku fashilmay kuna ceeboobay ciidamadii noocaas ahaa oo la odhan jiray ciidamada Eleteriya lagu tababaro. Galkoodiina waa kii ku wareejiyey, yidhi ciidankaan iga qaba galkiisa, halkaasay jiraan, waa intaasoo askari. Maalmo kadibna waa kii iska sii xaadiriyey Casmara, waa kii ciidankii la kulmay, ciidankii wuu soo daabulay. Ayagana caawa lama hayo meelay aadeen. Haramcad lama hayo, Gorgor lama hayo, Duufaan lama hayo, lama hayo Danab. Maleeshiya beeleedyo ayay noqotay inay u dagaalamaan dawladdii dhammayd ee dawladda dhexe la odhan jiray oo madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ma la tirtiray, ma la kala cayrshay? Aduguba meel ku sheeg. Halkaas waxay cuskatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu si hadoof ah, markii xaaladdu faraha ay ka baxday oo dalkii iyo magaalo madaxdiiba ay khatar ku tahay inay Al-Shabaab la wareegaan, inuu intuu isaga soo baxo Balcad iyo Jawhar dhexdooda ku meeraysto, diyaaradaha helikobtara isku soo sawiro. Taasna waa fashilaad iyo foolxumo iyo ceeb ku soo wajahan dowladda federaalka. Xasan ayaa shalay wuxuu shaandheeyey ra'iisul wasaarihiisa Xamse ama isku bedbedelay wasiirradii. Wasiirka gaashaandhigga ninkii ugu magacaabnaa Maxamed Nuur madaxana furan ayaa waxaa loo beddelay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka. Marka kii hore ee awal u ahaa wasiirka ganacsiga iyo aydhonnog maaqa wuxuu ahaaye oo hadda ka hor la magac baxay, haddaan anugu xil qabto waxaana am mas-uuliyad iga saaran tahay ama aan soo gelinayaa xilkaas, waxba igama gelin dalka kale iyo dadka kaleo Soomaaliyeed. Waxaan keensanayaa inta aniga aan isku haybnahay ama aan dad isku xigno. Kaas ayaa waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Markii aad fiiriso wasiirka gaashaandhigga, aqoon xumada ka socota iyo maamul xumida, waxaad mooddaa cudurkii la yidhaahday kudka guur oo qanjo u guur. Dawladdii dhammayd ee Soomaaliya ayaa waxay isugu ururaysaa kudka guur oo qanjo u guur. Halkaas ayaa xaaladu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.